With only friends and family and company colleagues attending. The
Maxaa ka soo baxay dilkii iyo dhimashadii fanaanka iyo aktarka caanka ee loo yaqaano Moonbin Astro? Ma dhaba inuu dhintay stroke iyo wadna xanuun, mise waa manaawaaliya wax lagu dadayo ciddii dishay aktarkan gabi ahaanba si aan loo ogaanin? Waa maxay warka ay soo saareen 9-kii bishan May ee maalmihiina dhaafay booliiska waaxda xaafadda Gangnam ee uu ku dhintay aktarkani Moonbin Astro? Jawaabta shirkadii uu ka tirsanaa ee Fantagio, aaminitaan la-aanta taageerayaashiisa iyo fanskiisa, iyo wax kasta oo laga yidhi dhimashada aktarkan iyo jilaagani caanka ee Moonbin Astro. Intaas iyo qodobo kale oo xiise leh ayaan ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna maanta, balse ka hor inta aynaan si weyn u dhexgelin sheekada oo dhan, waxaan rabaa in idinka mahadceliyo sida quruxda badan aad ula falgashaan mar kasta muuqaaladeenna, idinkoo like garaynaya, subscribe dha ayuu kusoo biiraya channelka iyo YouTube-keena Baaldahab TV. Anna waxaan idin leeyahay waan idin ogahay midaasi. Mahadsan idin, saaxiibayaal.
It's especially heartbreaking to think about how she might feel in this situation, seeing as she had just started getting close.
19-kii bishiina dhaaftay ee Abriil, habeen Arbaca ah ayay ahayd markii meydkiisa laga helay aktarkan gurigiisa oo ku yaala caasimada dalkaasi South Korea ee magaalada Seoul, khaasatan xaafadda caanka ee loo yaqaano Gangnam. Waxaana loo fahmay markiiba in la dilay amaba uu isdilay isagu, maadaama ay ka dhisay dhimashadiisu. Waxaana loo gudbiyey waaxda dambi baadhista si loo helo caddaymo lagu qanci karo oo tilmaamaya sababta dhimashada, maadaama uu ahaa jila, fanaan iyo weliba modelista caan ku ah dhanka fashionka. Wuxuu ahaa shaqsile balaayin taageerayaala iyo fans jecel, waana sababta dhimashadiisu qabsatay baraha bulshada saacdo yar gudahood, xilli ay kaga gariirisay warbixintani ku saabsan aktarkan iyo dhimashadiisa dhankaas iyo Twitterka. Waxaa batay manaawaalka iyo beenta laga sheegayo. Si lamida waxaa soo baxay dad ku deganaya dhimashadiisa aktarkani oo soo dhigaya barahooda bulshada, iyagoo ku soo qoraya weliba "Poor Moonbin Astro died at the age of 25", taasoo la macnaa miskiin ka yare waxa uu baktiyey ama u dhintay isagoo ay da'diisu maraysa keliya 25 sano. Waxaa ka mid ahaa dadkii hadalladaasi foosha xun soo geliyay barahooda bulshada ee dhanka Twitterka ninka canka ee loo yaqaano DJ Khaled.
Impacted the lives of everyone around him. Our wish is that
Si lamid ah waxaa soo baxay oo uu yeeshay fanaankani loo yaqaano Moonbin Astro dad kale oo nacab ah kadib dhimashadiisa, kuwaasoo ku tilmaamaya qof aan lahayn wax talent ah iyo xigmad midna ee waxa keliya ciyaal iska dhintay. Qof kasta wuxuu la yaabay qof dhintay sababta uu yeelan karaa cadow ama intan oo dhan lagu dheleelayo, iyadoo gebi ahaanba barahooda bulshada soo dhigaya sawiro filin kartoona oo aan qurux badnayn, misena soo raacinaya qoraalaha "Muu lahayn wax talent ah, wax xigmada, sidoo kalena wuxuu ku dhintay da'da 25 jirka." Waxaadba moodaa in laga samaystay challenge iyo waxyaalo funny funny ah. Intaasoo qura ma aha, waxaa soo baxay qaar kale oo ku lifaaqay ama hoosta kaga nabaya sheekada Moonbin Astro qaar ka mid a xidigaha kooxdaasi BTS, iyagoo leh waa in isna la dilaa ninka la yidhaahdo Jimin iyo weliba ninka kale ee la yidhaahdo Jungkook. Waxayna kasoo buuxiyeen baraha bulshada iyo Twitterka oo dhan "Please next Jimin and Jungkook." Waana sabab kale oo taageerayaashu uga shakiyeen mar kale arrintani, iyagoo u fahmay dadkan u hanjabaya Jimin iyo Jungkook inay already yihiin kuwii dilay Moonbin Astro. Bal aan ku weydiiye, maxaad ku qiyaasi lahayd dadkaas soo qoraya hadalladaasi foosha xun? Sidoo kalena maxay tahay sababta ay hoosta uga soo lifaaqeen ama ugu dareen in lagu xejiyo dilkooda xidigaha kooxdaasi BTS ee Jimin iyo Jungkook? Iyadoo qof kasta Ka fakaraya ciddii dishay fanaankan inuu ogaado ayaa waxaa soo baxay 9-kii bishan May iyo maalmihiina dhaafay war cusub, kaasoo ay soo saartay waaxda booliiska xaafadda ku dhintay aktarkani ee Gangnam, waxayna tilmaameen inuu gebi ahaanba ku qarxay waxaa loo yaqaanay stroke ama wadna xanuun, kadibna faaligaa dartii uu dhintay Moonbin Astro. Waxayna ku xoojiyeen hadalkooda: cidna may dilin ee joojiya beenta iyo manaawaalka oo u tudha faamilkii dhalay fanaankan ama aktarkan si aanay gebi ahaanba uga colol xumaanin. Keliya wuxuu dhintay stroke iyo wadna xanuun, balse ilaa hadda shirkaddii uu ka tirsanaa ee Fantagio iyo taageerayaashu midna arrintaasi ma aaminsana, waxaynay ku raad joogaan gebi ahaanba si ay u soo saari lahaayeen cadaymo ku saabsan dilka fanaankan loo yaqaano Moonbin Astro. Si la mid a walaashiisa ka yar isaga ayaa si weyn ugu raad joogta, gebi ahaana lacag ku bixinaysa sidii ay xaqiiqada u heli lahayd, maadaama ay aada u jeclayd walaalkeedii ka weynaa, ninkaasi oo loo yaqaanay Moonbin Astro. Aan ku weydiiye, adiga maxay kula tahay daawade? Ma dhaba hadalka booliiska ee tilmaamaya inuu dhintay fanaankani ama aktarkani wadna xanuun? Macquul ma tahay inay wax qarinayaan ama la laaluushay oo ay lacag cuneen, misena sidaasi darteed ay u qarinayaan? Haddayse sidaasi tahay, maxay tahay sababta loo dili karo ama dembiga u galay jilaagani? Hoos ugu dhaaf fikirkaaga iyo sidaad u aragtay sheekadeenna maanta. Laygaree muuqaalka, sidoo kale hoos igu dhaaf kilibka aad jeceshahay ama fidyowga aad xiisaynayso inaan ku xijinno. Mahadsanid.
Thank you.